Afarba abaal bay idinku leeyihiin, abaalkooda ilaaliya, abaallaawayaal ha noqonina. Afarba abaal bay idinku leeyihiin. Horta Ilaahay abaal buu inagu leeyahay, sax ma tahay? Abaal bay inagu leeyahay mise inaguma leh? Abaalkiisa waan gudanaa insha Allah, soo maadeer. Kow, Nebi Maxamedna abaal buu inagu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Ma inagu leeyahy mise inaguma leh? Diinta bayna soo gaarsiiyey, ma u dagaalamo, ma u jabay, ma lagaga dhiijiye nebiga sal sow wuu guday xilkiisii. Labayka yaa rasuulallaahi ma leenahay mise ma lihin? Isna abaal buu isna inagu leeyahay. Inaynu baranno aynu diintiisa faafino waa abaal, sax soo maadeer? Haye, cidda saddexaad ee abaalka inagu leh waa labadii waalidayna dhalay, hooye iyo aabbo. Hadday nool yihiin abaal bay inagu leeyihiin, hadday xijaabtaan, hadday xijaabteenna abaal bay inagu leeyihiin. Hadday xijaabtaan oy maanta xabaal ay ku jiraanna, ducadoodii iyo waladan saalixan yadcuu lahu, soo ma ahayn? Inaynu xasuusanno, aynu wanaagoodii iyo duco u akrinayno kama rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, afka taa ku hayo, taasna waa abaal. Hadday nool yihiinna abaal bay igu leeyihiin inaan baari u noqdo, inaan maxay u noqdo? Baari u noqdo. Hooye maxay dooni? Hooye adduun maxay rabtaa aan ahayn inankeediiyo inanteediioo najaxay oo qurux badan oo wax bartay oon balwad lahayn oo shaqaysanaya oo guurdoona oo guriga ka baxaya oo xaragoonaya oy xaragoonayso ina aladiina aamanuu. Maxay kale hooye doonaysaa? Dabeedna markay islaamaha iyada la da'da ay la fadhido, inankeeda ku faanto ama inanteeda ku faanto. Wuu daalo, jaamacaddii buu ka yimid oo uu yar nasanayaaye, uu soo daalo, maantoo dhan buu wax dhiganayo, uu yar dhacaye, masaajidkuu tagoo de kitaab buu soo dhagaysanayaayo, wuu fiican yahay amahane, inantii way fiicanto, waatanoo jaamacaddii bay ku socotaaye. Waxaasoo dhani psychologically hooyooyinka waxay u tahay maxay? Guul iyo maxay meeshay doonaysa inay intaa yar bay ugu faanaysaa islaamaha lamidkaa markay soo ziyaartaan. Allah kanoo kale lama arage, buuggaaba waxaan ahayn ma hayo oo fiican yahayo. Ha kaas waa marka ay maxay ku tahay? Proud. Waa marka ay proud hooyada markay proud adaa ka dhigaya. Markaa energyga ay proudka ku noqonayso yaa siinaya? Adigaa siinaya. Waa telefoonka chargerka aad gelinaysid oo kale, so energy kama helayo. Hooyo inay hankeedii kor u qaado oy sanka u taagto, dhex socoto qayrkeed, yaa ka dhigaya? Ilaahay kadib innagaa ka dhigayna hooyooyinkeena. Kaas waa kii lagu najaxay. Ka faashilka ahee maxay tolay wixii la rabay iyo hankii la rabay aan gaarsiin ama hooyadaasi proud maaha. Waa sida caleen qaadhay oo kale, caleen bilaa biyo ah maxay noqonaysaa? Hooyada saasay noqonaysaa. Hebel ka waran? Wallahi wuu iska fiican yahay, kheer insha Allah. Inantiina ka waran? Wallahi way iska roontahayo, alxamdulilah. Sidii markii hore proud uma hadlayso, because you know inaanay waxay doonaysa inaanay helin, waxay kaa sugaysa inaanay helin. Marka halkanuu kaga yaallaa maxay? Nabar ay qarinayso, Ilaahay unbaa og. Habeenkii bay ku dhex ilmaynaysaa. Ay doonaysay gaadhay, ka iyadu ku dadaashay, ay siday, ay dehatay, ay ku dadaashay, meeshay doonayso isna aan gaadhaynin, oon hankay rabtay aan la gaadhaynin, waa qoomba. Wakadalika aabbuhuna isna waa sidaas oo kale. Labadaasna maxay nagu leeyihin adeer? Abaal bay nagu leeyihin. Abaalkooduna waa maxay? Adduunkaa ma rabaan, wax ay kaa rabaan male. Maxay rabaan uun? Inay ku arkaan adiga oo hana qaaday oo meeshii aad doonaysay gaadhay, iyadna ay intay seexato tidhaahdo waa kaasde, hawshu ay dhanta. Intaa ma kaga farxin karnaa hooyooyinkeeni iyo aabbayaasha adeer? Intaa ma kaga farxin karnaa? Qodobka afaraada cidda abaalka idinkule waxaa weeyaan ciddii wax idiin dhigtay, alifun baaun, ciddii idiin bilowday. Man callamanii xarfan sirtu lahu, man callamanii xarfan. Qif lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ciddii wax kuu dhigtay maalin halkaa wax kuugu xariiq, cilmi allaale cilmigu doono maxay tole ha ahaado, wax aad jaahil ka ahayd qofka kuu iftiimiyey, wax kaa dhibnaa qofka maxay tolay kuugu daray, abaal buu kugu leeyahay noloshaada inta aad nooshahay. Macallin markaan yaraa waxaan aad u jeclaan jiray balaagada, cilmiga balaagada aad baan u jeclay, af carabi aad baan u jeclaa markaan yaraa. Macallin Cabdilxaliim Alacsar laydhaa baa Azhar noogu dhigi jiray 83-kii, 84-kii, meelahaas noo dhigi jiray balaagada. Wuu i jeclaysiiyey macallinkaasi balaaqadiibuu i jeclaysiiyey, fahamkii qur-aanku i jeclaysiiyey. Waa kala tagno, waanu dhoofnayo dibadahaasaanu maxay too tagno. Dhowr iyo 20 sano kadib Ayaan Qaahiro tegey. Sheekhiioo gaboob, macallinkiioo gaboobay oo beeshan galay, ka baxayeen howlgab baa la miya, howlgab soo maa, beeshan galay. Waan raadiyey, waan raadiyey, gurigii baan tegey. Gurigiisi baan maxay tole ku qaraacay. Waa 26 sano malaha kadib. Gurigiisi baan maxay tole ku qaraacay. Waan tegey, hadiyad baan wadaa, dhar baan wadaa, ziyaara ziyaara, shilimaad yar oo raydhaan wadaa. Ha markaasaa shay odaygiioo gaboobo ul yar wata, Cabdilxaliim Alacsar iga soo baxay. Kaasuu garan waayey, muraayid buu xidhay. Afandim ayuu yidhi, afandim. Masaarida qofkay garan waayaan afandim idhaahda. Markaasaan ku yidhi, yaa Acsar, yaa sheekh, yaa Acsar, hada Soomaali, Soomaaliga machad Albaramoni aad ugu dhigi jirtay albalaaqa, riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalami, axalla safka dami fi lashhuuri alxurubi. Afkiisaa ka xafiday gabaga siduu noogu celcelin jiray, riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalam. Waa ninkaad bartay baan maxay ah Soomaali intuu igu dhibu igu dhego. Guriga maxay tole galno, odaygiiyo da hoysan kore ku dhacdo sagaal iyo wax maxay tole ku dhaco. Wixii aawaday baan halkii horta dhigay. Sheekhoo, kuma iloobin, waan kaa maqnaa, waan kaa dhoofay, safar baa adduun fog baan maxay tole tegey. Hadda Hargeysa magaalo la yidhaha baan deganahay. Inaan Qaahiro waxaan u imid baan ku uri walaalkayna inaan soo eego, adigana inaan ku soo eego, dar Ilaahay baan kuu soo siyaartay maxay tole ku. Halkiiba macallinkii hee waa ku ilmeeyey, ilin ilin baa maxay tole qabtay. Anna maxay tole waa ku farxay. Nin allaale ninkii wax kuu dhiga isagana muxuu kugu leeyahay? Abaal ayuu maxay tole kugu leeyahay. Kuwa abaalka guda Allah inaga dhigo. Ilaahay abaalkiisa kuwa guda Allah inaga dhigo. Nebi Maxamed kuwa qiimeeya Ilaahay ha inaga dhigo. Hooyo iyo aabba kuway ku faanaan Allah ha inaga dhigo. Kuway ka faanaan Ilaahay inagama dhigo yaa rab alcaalamiin. Ciddii waxay noo dhigtay malcaamadda ka soo bilow ilaa intaynu jaamacadaha dhammaynaynana, cid kastoo waxay noo dhigto abaal inagulena, kuwa abaalkooda guda Ilaahay ha inaga dhigo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.